Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Somaliland, Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, oo ku sugan magaalada Boorama, ayaa ka hadlay loolanka shirgudoonka baarlamanka ee u dhexeeya Cabdirasaaq Khaliif iyo Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, isagoo isbarbardhig ku sameeyey labada shaqsi ee ku loolamaya shirgudoonkaasi. Waxaa sidoo kale uu ku baaqay haddii isku tanaasulka uu iman waayo inuu kursigaasi uu xaq u leeyahay shirgudoonka Barkhad Jaamac Batuun.
Annaga Cabdirasaaq inuu kursiga ra-iisul baarlamaanka u sharaxan yahay maalintii ay Laascaanoo tageen ee ku dhawaaqeen baa noogu horreysay. Yaasiinna markaa waaba sharaxnaa. Cabdirasaaq waa nin dhallinyaro ah, muddo kooban koobanna xil ka soo qabtay dowladda, awalna aan ku jirin fiilka siyaasadda, muddo koobanna ku jiray. Muddadii koobnayduu ku jirayna mucaaradnimo kaga tegey, weliba degdeg ku jiro, degdeg uu ku jiro. Yaasiin Maxamuud Xiir haddii caawa la yidhaahdo Geesdiir ilaa meesha la yidhaahdo ee ugu shishaysa ee Boosaaso u dhow dadka Somalilandna degan, waxaan halkan qiraya oo caddaynaya nin ka Somalilandsan oo Somaliland ahoo nool, beeshuu doono ha ahaado, cidduu doono ha ahaado, nin Somaliland sheegta oo ka Somalilandsani wallaahi ma arag. Waxaana xaqiiqa Yaasiin Maxamuud Xiir inaanu wax dalka dad aan dan u ahayn cidina ku khasbay. Mucaarad iyo muxaafid Yaasiin waa isugu mid. Dalka sidii loo hagaajin lahaana waa nin ummadda dhex u ah oo xaqiiqa. Ninkaan aqoon baan u sheegaya, waxa weeye nin waayeela oo nin weyna oo sida baarlamaanada u hogaaminaya oo horey baarlamaan u ahaa oo wasiir u ahaa oo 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 u ahaa. Cabdirasaaqow, haddii la yidhaahdo nimankaasi waxay ku yidhahdeen adeerkaa meesha uga hadh, haddii nimankaa adeerka meesha uga hadh kugu yidhi ay yihiin ereygaad ku sheegtay ee ahaa niman nolosha ka dhacay, annagaa kule adeerkaa uga hadh, annagaa kule. Haddaan nolosha ka dhacnay, haddaanan ka dhicinba oo aad nagu tilmaamayso, annagaa kule adeerkaa. Cidi kuma odhan oo Dhulbahanta kuma odhane, annagaa kule uga hadh adeerkaa. Da'deed ma joogtid, nin dhallinyaro aad tahay. Waxaa jooga kuwa Dhulbahanta oo xitaa kaa waaweyn oo in badan soo shaqeeyey. Casoo waa ka mid ah, Mukhtaar Xabashi baa ka mid ah, wiil yar dhallinyaro aad tahay. Haddii lagu idhaahdo adeerkaa cilmi, caqli, experience intaba isagaa kaaga hor oo kaaga weyn ee ixtiraam annagaa kula yeel. Oo maanta haddaynu si toona qabiil ahaan u baxno aynu lagu odhan lahaa Cabdirasaaq oo warjoog asaad xisbi ku cararayso, waa xisbi mucaarad ah. War xisbi mucaaradka soo kii la shifiyaana bannaan lamaaha. Burco u bedelayey, qabiilka u bedelayey, loo bedelayey ee barqa laga dhaaqay xisbiga. War iminkana xisbi ma jira, innaganu ka hadh odayga. Haddaanu ku dhidhaahno annaga waxaad noqortaa waxa la yidhaahdo noloshii ka dhacay, kuwii saa yidhi ee kuula taliyana inaad caydo ma aha, kugumana habboona. Haddaynaan saa yeelayn, war kursiga dadka kama xigne. Ninka la yidhaahaa Moogaba wuxuu ku qaatay firfircoonidiisa iyo dadkii doortay iyo hal abuurkiisa iyo nashaadka ka muuqda buu ku qaatay. War maandhow, kulligeen aan iskaga hadhnaba oo kulligeen intaynu ka hadho oo Yaasiin ka hadho oo adigu aad ka hadho, adeerow Barkhad Batuun ha qaato, Barkhad Batuun ha qaato. Barkhad Batuun muxuu ku qaadanayaa? Beesha caalamka adduunku waxaa la odhanayaa Somaliland horumarkii ugu weynaa bay gaadhay, Somaliland horumarkii ugu weynaa yay gaadhay, oo nin beelaha laga tirada badan yahay baa ra'iisul baarlamaan laga dhigay. Waddanina ha keeno Barkhad Batuun. Meeshaa waxaa u qalmaa oo number one ah oo aanan xisbi ka hadlayn oo dowladnimo u hadlayn oo aanan mucaarad u hadlayn oo aanan muxaafid u hadlayn, Yaasiin Maxamuud Xiir inuu noqdo ra'iisul baarlamaanka dalka. Dalkay dan u tahay oo ummadday dan u tahay oo Somaliland bay dan u tahay. Haddii la dhaafo Yaasiin oo laga gudbo, anugu waxaan odhan lahaa war maadhow beesha caalamka iyo qolyahan adduunka haystee gaalada ah midhaa waxaaba inoogu wanaagsan oo Yaasiin labeeya Barkhad Batuun. War Waddani Barkhad Batuun ha keeno. Waana loo yar tegey, waana aftahan, ha keeno Barkhad Batuun.
Haddaanaan ku heshiinayno wixiina lagaga yara gaabsaday ilaa ummadda kama xigne, haddaanaan ma garanaysaa, wax xisbi loogu sii cararaa ma jiro. Xisbi oo dhani hoostana waa ka caantay, dushana waa ka sumuli, dusha waa ka sumuli, hoostana waa ka caantay. Marna qabiil kama tagnaa. Soomaalina waa istaqaan, Somalilandna waa istaqaan. Nin kasta oo baarlamaanka ka tirsan, nin kasta oo golaha wakiilada ah, waxaan ku boorinayaa, aniga oo aan fekerkayga feker ka fog hadlayn, xaqiiqdana ka hadlaya, waxaa idinku waajiba wixii dalka, ninkii dalka hogaamin kara, hogaamin kara golaha wakiilada, inaan la gafin. Anigoo Yaasiin kusoo dhaweysanayn haddaan naasa yeele.
Axmed Dirye Ciltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.